Ka dhacaan wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha drone-ka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahooda lagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeedhayso.
Culimmadeennii masaajidada oo masaajidada mikrofoonno iyo kamarado wada saaray online oo aad moodo inay u ballameen hal maalin oo xalay waxay ku hadlayeen aynu arkaynay. Waxaynu u baahannahay inaynu qaraar gole ka soo saarno, xukuumaddan ugu baaqno, cid kasta oo ka soo horjeesata siyaasadda guud ee qaranka in xukuumaddu ay ka gudato waajibaadkeeda. Waynu si cad u sheegno oo aynu qaadanno roolka aynu leenahay gole ahaan. Guddoomiye, waxaad mooddaa in daadkii inoo soo galay oo guntahana laga bilaabayo. Waxaynu u baahanay inaynu ka dagaalanno oo ka kacno fadhiga. Fadhi ma yaallo. Weliba dagaalladu way kala jiraan. Marka ay masaajidada soo gashaa, waa meelihii bayska inoo ahaa, waa meelihii diinta. Islaam baynu nahay, waynu ku dhalannay, waynu ku dhisannay, waynu ku dhaqannay, islaamnimo laynoo tilmaamay.
Sharcan maanic ah in Yuhuudda lala galo, maxaan ku dhahdaa, itifaaqiyaad ma jirto. Nebigeenni baa la galay. Ta maanta jirta ee ay Israa'iil ina ictiraaftay, ee Israa'iil dowladaha ama Islaam ha ahaadaan ama Carab ha ahaadaane iminka ka naxay ictiraafkeenna, dhammaantood way wada ictiraafsan yihiin. Ama Israa'iil ha la baxday ama Yuhuud ha la baxday, de waa dowlad muctaraf oo caalamkuna ictiraafsan yihiin, inaguna ictiraafsanahay. Marka dowladdaasi waa cudwi ka mid ah United Nationka oo ina ictiraaftay, lana mid ah cid kasta oo ina ictiraafta, ama ha ahaadaan Muslim ama ha ahaadaan khayr muslimiin. Marka xabaddan arrintan laga dhigayo, maxaan ku dhahdaa, wax weyn, wax weyn maaha.